Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aanu idiin soo gudbin jirnay warkeenna habeennimo. Taariikhdu waa 22-ka bisha Abril sannadka 2026-ka, waana habeen Khamiisi soo gelayso. Qodobadaad warkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya oo heegan la geliyey, TPLF oo bilowday dhismaha dowlad cusub, iyo digniinaha dagaalka waqooyiga Itoobiya ee laga cabsi qabo oo isa soo taraya. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Madaxweynaha dalka Masar ayaa khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa Eritariya kadib 2 maalmood markii ay arrimo xasaasiya ka wada hadleen madaxweynaha Jabuuti. Madaxweynihii hore ee federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digey muddo kororsi aan heshiis lagu ahayn iyo doorasho hal dhinac ah oo ay qabato dowladda federaalka ee hadda joogta oo wakhtigeedu dhammaanayo, iyadoo aan heshiis siyaasiya laga gaadhin qaabka doorasho ee dalka ka qabsoomi doonta. Iiraan ayaa maanta weerartay islamarkaana qabsatay maraakiib marayey marinbiyoodka Hormus ee muhiimka ah, iyadoo geesta kalena caawa aqbashay codsi uga yimid dalka Bakistan. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkiyo haatanna ku soo dhowaada warkoo faahfaahsan.
Ciidamada militariga Itoobiya ayaa la geliyey heegan sare, waxaana socda abaabullo hor leh iyo diyaargarow dagaal oo laga samaynayo meelo kala duwan oo ah dhinaca xuduudka deegaanka Tigraygu uu la wadaago deegaanada Canfarta iyo Amxaarada, iyo weliba dhinaca Xumeyra ee galbeedka deegaanka Tigrayga oo ciidamada militariga Itoobiya ay haysteen wixii ka dambeeyey dagaalkii dhex maray dowladda federaalka iyo Tigrayga 2020-kii ilaa 2022-kii. War ka soo baxay taliska ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ayaa lagu sheegay in ciidanku ay ku jiraan heegan sare, diyaarna ay u yihiin in ay si xirfad leh u gutaan waajibaadka ka saaran difaaca dalka wakhti kasta iyo meel kasta. Waxaanay Xuseen in ciidanka loo diyaariyey sahaydii uu ku howlgeli lahaa, tiknolojiyad sarraysa iyo awood maskaxeed oo u sahli doonta in ay guulaystaan. Warkan uu soo saaray taliska ciidanka ayaa intaasi ku daray in ciidanka loo diyaariyey hannaan ay ku guulaysan karaan, haddana ay u diyaar garoobeen in ay fuliyaan howlgal ay ku sugayaan amniga dalka, meeshana ay kaga saarayaan xoogaga cadowga ku ah jiritaanka Itoobiya. Ilawareedyo ka agdhow ciidamada militariga Itoobiya ayaa sheegay in dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ay ciidanku dhaqdhaqaaqyo ka samaynayeen xuduudka deegaanada Tigrayga iyo Canfarta, halkaas oo la filayo in ay ka bilaabmi doonaan dagaalada ay isku hub qaateen dowladda federaalka iyo TPLF. Dhinaca kale, waxaa magaalada Maqale oo shir uga furmay hoggaanka sare ee xisbiga TPLF, kuwaas oo ka tashanaya dhismaha dowlad cusub oo ay iyagu hogaaminayaan kadib markii ay kala direen maamulkii ku-meel gaadhka ahaa ee madaxweyne Jenaraal Tadesse Werede. War-saxaafadeed uu maanta soo saaray hoggaanka TPLF ayaa lagu sheegay in shirka ka socda magaalada Maqale lagaga arrinsanayo soo celinta xubnihii baarlamaanka deegaankaas ee lagu doortay doorashadii 6 sannadood ka hor dhacday, kuwaas oo la kala diray markii la gaadhay heshiiskii Pretoria ee lagu soo afjaray dagaalkii dhex maray dowladda federaalka iyo Tigrayga, kaas oo la sheego in ay ku dhinteen dad ay tiradoodu ka badan tahay 700,000 oo qof, iyadoo qiyaasaha qaarkoodna ay gaadhsiiyaan in 1 milyan oo qof ay ku dhinteen dagaalkaasi. Waxa kale oo la sheegay in TPLF ay shirkan go'aan kaga gaadhi doonto qof ka noqonaya madaxweynaha cusub ee deegaankaasi hogaamin doona. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in waqooyiga Itoobiya looga diyaar garoobay dagaal wejiyo badan leh, xoogag kala duwanna ay ka qayb qaadan doonaan. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa gobolka Geeska Afrika ka bilaabay abaabullo xasaasi ah, waxaanuu maanta khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa Eritrea Isayaas Afwerki, isagoo maalintii Axaddiina sidaas oo kale wadahadal dhanka telefoonka ah ula yeeshay madaxweynaha Jabuuti. Warbaahinta waddanka Masar ayaa sheegtay in madaxweynayaasha Masar iyo Eritrea ay wadahadalladooda diiradda ku saareen arrimaha badda cas, hanjabaadda Itoobiya ee badraadinta, la dagaalanka argagixisada, xasiloonida Geeska Afrika, dagaalada ka socda waddanka Suudaan iyo xaaladda Soomaaliya, oo ay si gaar ah u gorfeeyeen qaybta ay Masar iyo Eritrea ka qaadan karaan sidii meesha looga saari lahaa kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale la sheegay in ay ku heshiiyeen in ay xoojiyaan iskaashigooda dhinacyada amniga.
In ay meel uga soo wada jeedsadaan ciddii ku soo xadgudubta danahooda iyo arrimo kale, taas oo falanqeeyayaashu ay ku tilmaameen in Masar ay difaaci doonto Eritrea haddii Itoobiya ay isku daydo in ay ka dhabayso hanjabaadeeda ah in ay dib u soo ceshanayso dekedda Casab oo ay Addis Ababa ku andacoonayso in ay si qalad ah kaga baxday gacantooda. Maalmo ka hor, wafdi ka socda Eritrea oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ayaa booqasho ku tegey magaalada Qaahira, waxaanay la kulmeen mas'uuliyiin sarsare oo Masaari ah oo ay ku jiraan wasiiro iyo la taliyayaal dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha ah. Warka ayaa intaasi ku daray in arrinta ugu muhiimsan ee ay dhinacyadu ka wada hadlayeen ay ku saabsanaayeen arrimaha amniga iyo loolanka siyaasadeed ee ka jira gobolka, oo ay isla qaateen in ay isku mowqif ka noqdaan. Maalintii Axaddii ayuu Madaxweyne Siisi khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo sida lagu sheegay bayaano ay labada dhinac soo saareen ay ka wada hadleen xidhiidhka labada dal, heshiiskii ay Masaaridu joogitaanka ku yeelanaysay dekedaha Jabuuti iyo arrimo kale. Wadahadalladan ayaa ku soo beegmaya maalmo kadib markii ay Jabuuti shaacisay in Itoobiya ay iska diiday in ay saami 60% ah ku yeelato dekedda Tojora, waxaanay Jabuuti xustay in Itoobiya ay doonayso bad iyo deked ay iyadu leedahay.
Madaxweynihii hore ee Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digey in dalka laga hirgeliyo doorasho aan loo dhammayn oo hal dhinac ah, isaga oo ku baaqay in xal siyaasadeed oo dhab ah lagu gaadho wadatashi qaran iyo heshiis ballaadhan oo ay wadaagaan dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo bulshadu. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya wakhti uu sii xoogaysanayo khilaaf siyaasadeed oo la xidhiidha dhammaadka muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo u dhexeeya mucaaridka iyo dowladda oo iyadu doonaysa inay qabato doorasho cod iyo qof ah, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta sare ee dowladdu, halka mucaaridkuna ay doonayaan in la qabto doorasho dadban oo heshiis lagu yahay. Muddadii 4ta sano ahayd ee la doortay baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee aqalka sare iyo golaha shacabka ayaa ku dhammaaday 14kii bishan Abril 2026ka, halka wakhtiga madaxweynuhuna ku dhammaanayo 15ka bisha Mey 2026ka. Waxaanay mucaaridku ka digeen muddo kororsi aan heshiis lagu ahayn. Waxaana maalmihii u dambeeyey siyaasiyiinta mucaaridku ay kulamo kula yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ay sheegeen in lagaga wada hadlay sidii dalka loo badbaadin lahaa, isla markaana wadahadal iyo heshiis looga gaadhi lahaa khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya mucaaridka iyo dowladda. Madaxweynihii hore ee Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xaaladda siyaasadeed ee dalku u baahan tahay in si dhab ah loo wajaho, isla markaana aan la iska indhatiri karin tallaabooyinka dowladda federaalka ee hadda jirta ay qaadayso. Waxa uu sheegay in siihaynta xukunka aan lagu gaadhi karin qaab awood ah iyo muddo dheeraysi aan heshiis lagu ahayn, balse waxa uu soo jeediyey inay muhiim tahay in la tixgeliyo wadatashi iyo go'aan wadajir ah oo ay ku midaysan yihiin dhammaan qaybaha bulshada iyo dhinacyada siyaasaddu. Ma jiri karto in qof keligii uu yidhaahdo waan sii joogayaa ilaa 2027ka, taasi waa ceeb, mana aha wax la aqbali karo, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Waxaanu intaa ku daray in khilaafyada siyaasadeed ee hadda jira ay halis ku yihiin xasiloonida dalka iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Shariif waxaa kale oo uu sheegay in doorasho aan heshiis lagu ahayn ay horseedi karto kala qaybsanaan iyo dibudhac ku yimaada dowladnimada Soomaaliya. Doorasho been ahi ma socon doonto. Waa nasiib darro weyn haddii ay dhacdo in muddaxileedku dhammaado iyada oo aan heshiis siyaasadeed laga gaadhin habka doorashada, sidaa ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhowaan si qasaba xilka looga tuuray madaxweynihii maamulkaasi. Waxa uu sheegay reer Baydhabo inay markii hore farxeen oo ay is yidhaahdeen waxaa laydinka dulqaaday wixii aad iibsanayseen oo ahaa xukunkii markaa meesha ka jiray, hase yeeshee ay la kulmeen waxaanay filaynin, isla markaana ay hadda u muuqatay in aan iyaga laga dulkicinaynin maamul ay dhibsanayeen, balse laga bannaysanayey maamulkaasi. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wadatashi qaran oo ballaadhan la isugu yimaado, kaasoo ah xalka keliya ee lagaga bixi karo xiisadda siyaasadeed ee hadda dalka ka jirta, isagoo ka digay tallaabo kasta oo keeni karta kala fogaansho siyaasadeed iyo amni darro. Iiraan ayaa weerartay saddex markab, isla markaana laba ka mida la wareegtay gacan ku-hayntooda, kuwaasoo marayay marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, tallaabadaasoo sii xoojinaysa awoodda ay ku leedahay gacan ku-haynta marinkaasi muhiimka ah, kadib markii Sabtidii iyo Salaasadii toddobaadkan ay ciidamada badda ee Maraykanku weerareen laba markab oo Iiraan leedahay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku dooday in maraakiibtaasi ay u hoggaansami waayeen xayiraadda ciidamada badda ee Maraykanku ay ku soo rogeen dekadaha Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu hakiyo weerarro uu qorshaynayay muddo aan la cayimin, iyadoo aanay muuqan calaamado muujinaya In dib loo bilaabayo wadahadallada nabadda ee ay dhexdhexaadinayso Bakistan, inkasta oo Iiraan war ay caawa soo saartay ay ku sheegtay in ay aqbashay soo jeedin iyo codsi uga yimid dalka Bakistan oo la xidhiidha in ay aqbasho muddo kordhinta xabad joojinta, isla markaana isu diyaariso inay ka qayb gasho wadahadallada oo la filayay inay ka bilaabmaan Salaasadiiba magaalada Islaamabad, hase yeeshee ka hakaday labada dhinac kadib markii ay fashilmeen heshiisyadii lagu gaadhay wadahadalkii koowaad ee Bakistan ku dhex maray Iiraan iyo Maraykanka horraantii bishan, iyadoo dhammaadka xabad joojintii hore ee lagu gaadhay wadahadalka koowaad ay ku eg tahay 24-ka bishan aynu ku jirno. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa sheegtay in ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ay labada markab u qabteen xadgudubyo dhanka badda ah, isla markaana ay u kaxeeyeen dhinaca xeebaha Iiraan. Tan ayaa ah markii ugu horraysay ee Iiraan ay qabsato maraakiib tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka ka dhanka ah Iiraan ee ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil 28-ka bishii Februari 2026-ka. Hay-adda amniga badda ee UK ayaa sheegtay in saddex markab oo xamuul ah rasaas lagu furay iyagoo u marayay Marinka Hormuz. Madaxweyne Trump ayaa bayaan uu soo saaray goor dambe oo xalay ahayd waxa uu ku sheegay in Maraykanku uu aqbalay codsi uga yimid dhexdhexaadiyayaasha Bakistan oo ahaa in la hakiyo weerarka ka dhanka ah dalka Iiraan inta ay madaxdooda iyo wakiiladoodu la imanayaan qorshe midaysan, isla markaana wadahadalladu soo gabagaboobayaan. Inkastoo Iiraan ay xalay ku tilmaantay wadahadalka Maraykanka wakhti lumis iyo dabin siyaasadeed, haddana war caawa ka soo baxay ayaa lagu sheegay in Iiraan ay soo dhoweynayso oo ay aqbashay soo jeedinta Bakistan. Maraykanka ayaa rasaas ku furay islamarkaana qabsaday markab xamuul ah oo Iiraan leedahay maalintii Sabtida, waxaana Salaasadii ciidamada badda ee Maraykanku ay dusha uga baxeen oo ay fuuleen markab shidaal oo Iiraan ay leedahay oo marayay badweynta Hindiya. Iiraan ayaa gadoominta Maraykanka iyo dekadaheeda ku tilmaantay gacanqaad dagaal iyo budhcadbadeednimo ay Maraykanku si cad ugu kacayaan, taasoo ay sheegtay inaanay u dulqaadan doonin ee ay awood ku jebin doonto. Maraakiibta ay maanta Iiraan qabatay mid ka mida waxaa leh Giriiga, mid ka midana waxaa la sheegay inay leedahay shirkad fadhigeedu yahay Imaaraadka Carabta, isla markaana uu u socday dalka Sacuudiga. Arrinta qabsashada maraakiibta ayaa walaac xoogan kusii kordhinaysa gaadiidka badda oo markii horeba culays xoogani ka soo fuulay xayiraadda ay Iiraan ku soo rogtay Marinka Hormuz tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu dagaalku bilaabmay, iyada oo saliidda iyo shidaalka kala duwan ee ka gudba marinkaasi uu cidhiidhi galay, taasina ay caalamka ku keentay qiimo barar ku yimid shidaalka noocyada kala duwan ee saliidda iyo guud ahaan badeecadaha rarka gaadiidka badda, diyaaradaha iyo nooc kasta oo gaadiid ah oo qiimaha lagu rarto ama lagu raacaa uu qaaliyoobay dunida. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii habeennimo ee Kaaraamardha TV. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanti.